Dagaalka u dhexeeya Genyada Madow iyo sidoo kaleeto Galad ayaa baraha bulshada aad u xoogeystay, isaga oo baraha bulshada si saa'id ah ugu faafay. Genyada Madow ayaa wiilkan waxa ay isku haystaan lacag ay ka cuntay, islamarkaana uu siiyey isagu xilliga uu la haasaawayey. Waa markii ugu horreysay uu bannaanka yimid laba qofood oo xiriir uu horey uga dhexeeyey, lacag ay kala qaateen ama midba midka kale uu siiyey ay yidhaahdo dib iigu soo celi lacagteeda. Galad ayaa waxa uu yidhi waa inay lacagteeda ii soo celisaa gabadhan, islamarkaana lacagtaasi waxa uu sheegay in ay tahay dhididkiisa, isagana uu shaqaystay. Dad badan ayaa su'aal ka keenay in lacagta uu siiyey gabadhaasi uu ku siiyey xiriir, islamarkaana iyadu aysan ka xoogin oo isaga oo diyaar ah oo raali ah uu siiyey lacagtaasi. Lama sheegin cadadka lacagta ay gaarayso ee Genyada Madow la siiyey, islamarkaana hadda uu ay isku haystaan labadooda. Balse Galad ayaa ku hanjabay in uu wax gaarsiin doono haddii lacagtiisa aan loo soo celin. Balse garab weyn ayaa loo muujiyey gabadhan, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintooda la geli doono. Wiilkan lagu magacaabo Geedi ayaa gabadha u nasteexiyey, islamarkaana u sheegay in garabkeeda uu joogo, islamarkaana wax uusan gaarsiin karin wiilkaasi Galad lagu magacaabo. Galad waxaa la sheegayaa in lacagta ay ka cunto gabadhan ay gaarayso kumanaan doolar, islamarkaana haasaawo ahaan ama shoobin shoobin uu u siiyey lacagtaasi kumanaanka doolar. Sidoo kaleeto Geenyadu waxa ay xiriir badan la sameysay rag badan oo baraha bulshada caanka ah oo qaarkood hadda ay guursadeen, balse waxa iyadu ay dhowaan sheegtay in rag badan ay lacag ka cuntay. Ninkan Galad lagu magacaabo ayaa laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana waxa uu dalbanayaa in ay u soo celiso lacagihii uu siiyey xilligii ay la hasaaweysay. Galad waxa uu sheegay haddii lacagihii uu siiyey ay u soo celin weyso uu isagu awood isticmaali doono, uu xaniyihiisa u fuuli doono, taas oo la mid ah in gabadha uu doonayo in dhibaato u gaarsiiyo. Genyada Madow hadda waxay joogtaa Muqdisho, wiilkanna sidoo kaleeto Muqdisho ayaa uu ku sugan yahay, iyadoo baraha bulshadu arrintoodu saa'ida ugu faaftay dagaalkooda oo kasoo bilaabatay xiriir jacayl oo ay wadaageen, balse gabadhan ay lacag ugu bedelatay oo ay lacag ay weydiin jirtay maadaama daanyar uu ahaa ninkan. Ninkan waxaa la sheegaa inuu yahay ama ragga baraha bulshada ku jira kuwa caanka ah ee deeqsiga ah oo inta badan gabdhaha xiriirka la dhexeeya biila ama lacaga siiya, ama ha joogto gudaha ama dibadda. Waa ninka keliya ee la sheegay in kumanaan dollar uu u diray gabar ciyaaraysa gameka live-ka ah ee challenge-ga ee barta TikTok-ga. Dagaalka u dhexeeya Genyada Madow iyo sidoo kaleeto Galad ayaa baraha bulshada aad u xoogeystay, isaga oo baraha bulshada si saa'id ah ugu faafay. Genyada Madow ayaa wiilkan waxa ay isku haystaan lacag ay ka cuntay, islamarkaana uu siiyey isagu xilliga uu la haasaawayey. Waa markii ugu horreysay uu bannaanka yimid laba qofood oo xiriir uu horey uga dhexeeyey, lacag ay kala qaateen ama midba midka kale uu siiyey ay yidhaahdo dib iigu soo celi lacagteeda. Galad ayaa waxa uu yidhi waa inay lacagteeda ii soo celisaa gabadhan, islamarkaana lacagtaasi waxa uu sheegay in ay tahay dhididkiisa, isagana uu shaqaystay. Dad badan ayaa su'aal ka keenay in lacagta uu siiyey gabadhaasi uu ku siiyey xiriir, islamarkaana iyadu aysan ka xoogin oo isaga oo diyaar ah oo raali ah uu siiyey lacagtaasi. Lama sheegin cadadka lacagta ay gaarayso ee Genyada Madow la siiyey, islamarkaana hadda uu ay isku haystaan labadooda. Balse Galad ayaa ku hanjabay in uu wax gaarsiin doono haddii lacagtiisa aan loo soo celin. Balse garab weyn ayaa loo muujiyey gabadhan, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintooda la geli doono. Wiilkan lagu magacaabo Geedi ayaa gabadha u nasteexiyey, islamarkaana u sheegay in garabkeeda uu joogo, islamarkaana wax uusan gaarsiin karin wiilkaasi Galad lagu magacaabo. Galad waxaa la sheegayaa in lacagta ay ka cunto gabadhan ay gaarayso kumanaan doolar, islamarkaana haasaawo ahaan ama shoobin shoobin uu u siiyey lacagtaasi kumanaanka doolar. Sidoo kaleeto Geenyadu waxa ay xiriir badan la sameysay rag badan oo baraha bulshada caanka ah oo qaarkood hadda ay guursadeen, balse waxa iyadu ay dhowaan sheegtay in rag badan ay lacag ka cuntay.
Ninkan Galad lagu magacaabo ayaa laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana waxa uu dalbanayaa in ay u soo celiso lacagihii uu siiyey xilligii ay la hasaaweysay. Galad waxa uu sheegay haddii lacagihii uu siiyey ay u soo celin weyso, uu isagu awood isticmaali doono, uu xaniyihiisa u fuuli doono, taas oo la mid ah in gabadha uu doonayo in dhibaato u gaarsiiyo. Geeyada Madow hadda waxay joogtaa Muqdisho, wiilkanna sidoo kaleeto Muqdisho ayaa uu ku sugan yahay, iyadoo baraha bulshadu arrintoodu saa'ida ugu faaftay dagaalkooda oo kasoo bilaabatay xiriir jacayl oo ay wadaageen, balse gabadhan ay lacag ugu bedelatay oo ay lacag ay weydiin jirtay maadaama daanyar uu ahaa ninkan. Ninkan waxaa la sheegaa inuu yahay ama ragga baraha bulshada ku jira kuwa caanka ah ee deeqsiga ah oo inta badan gabdhaha xiriirka la dhexeeya biila ama lacaga siiya, ama ha joogto gudaha ama dibadda. Waa ninka keliya ee la sheegay in kumanaan dollar uu u diray gabar ciyaaraysa gameka live-ka ah ee challenge-ga ee barta TikTok-ga. Dagaalka u dhexeeya Geeyada Madow iyo sidoo kaleeto Galad ayaa baraha bulshada aad u xoogeystay, isaga oo baraha bulshada si saa'id ah ugu faafay. Geeyada Madow ayaa wiilkan waxa ay isku haystaan lacag ay ka cuntay islamarkaana uu siiyey isagu xilliga uu la hasaawayey. Waa markii ugu horreysay uu bannaanka yimid laba qofood oo xiriir uu horey uga dhexeeyey, lacag ay kala qaateen ama midba midka kale uu siiyey ay yidhaahdo dib iigu soo celi lacagteeda. Galad ayaa waxa uu yidhi waa inay lacagteeda ii soo celisaa gabadhan, islamarkaana lacagtaasi waxa uu sheegay in ay tahay dhididkiisa, isagana uu shaqaystay. Dad badan ayaa su'aal ka keenay in lacagta uu siiyey gabadhaasi uu ku siiyey xiriir, islamarkaana iyadu aysan ka xoogin oo isaga oo diyaar ah oo raali ah uu siiyey lacagtaasi. Lama sheegin cadadka lacagta ay gaarayso ee Geeyada Madow la siiyey, islamarkaana hadda uu ay isku haystaan labadooda. Balse Galad ayaa ku hanjabay in uu wax gaarsiin doono haddii lacagtiisa aan loo soo celin. Balse garab weyn ayaa loo muujiyey gabadhan, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintooda la geli doono. Wiilkan lagu magacaabo Geedi ayaa gabadha u nasteexiyey, islamarkaana u sheegay in garabkeeda uu joogo, islamarkaana wax uusan gaarsiin karin wiilkaasi Galad lagu magacaabo. Galad waxaa la sheegayaa in lacagta ay ka cuntay gabadhan ay gaarayso kumanaan dollar, islamarkaana haasaawo ahaan ama shoobin shoobin uu u siiyey lacagtaasi kumanaanka dollar. Sidoo kaleeto Geenyadu waxa ay xiriir badan la sameysay rag badan oo baraha bulshada caanka ah oo qaarkood hadda ay guursadeen, balse waxa iyadu ay dhowaan sheegtay in rag badan ay lacag ka cuntay. Ninkan Galad lagu magacaabo ayaa laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana waxa uu dalbanayaa in ay u soo celiso lacagihii uu siiyey xilligii ay la hasaaweysay. Galad waxa uu sheegay haddii lacagihii uu siiyey ay u soo celin weyso, uu isagu awood isticmaali doono, uu xaniyihiisa u fuuli doono, taas oo la mid ah in gabadha uu doonayo in dhibaato u gaarsiiyo. Geeyada Madow hadda waxay joogtaa Muqdisho, wiilkanna sidoo kaleeto Muqdisho ayaa uu ku sugan yahay, iyadoo baraha bulshadu arrintoodu saa'ida ugu faaftay dagaalkooda oo kasoo bilaabatay xiriir jacayl oo ay wadaageen,